Dib u xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya. War qoraal oo xalay ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in safiirka dalka Kenya uu ku laabto dalkiisa. Sidoo kale waxaa lagu amray isla qoraalkaasi in safiirka Soomaaliya uu dalka ku soo laabto. Xiriirka diblomaasiyadeed ayaan si rasmi loo ogeen waxa uu salka ku hayo. Ha yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horay u joojisay qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo la hadla muuqaal baahiyaha Somali News TV ayaa aragtidooda ka dhiibtay xiriirka diblomaasiyadeed ee dib u xumaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya.
Markii laga hadla arrimaha safiirka Kenya, waxaan leenahay in waddanka laga celiyo xaq waaye. Meel kastuu joogana Kenya Soomaaliya wanaag kama dhexeeyo. Waxaan leenahay safiir la ceeriyey wuxuu leeyahay safiir la ceeriyey, inkastoo ay dad Soomaaliya lug ay ku leeyihiin arrimahan. Wallaahi mucaarad badan waa jiraa oo dowladda oo waddankaas lacag luga ku leh waa jiraan, laakiin anagu waxaan aaminsannahay Soomaaliya inay Soomaaliya tahay, xoolaheedana shacabka ay leeyihiin.
Xaqiiqdii horta marka runta laga hadlo, Kenya wax qarsoon ma ahayn. Macnaha faragelinta qaawan ay Soomaaliya ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, Kenya faragelinta ay ku haysa wax qarsoon ma ahayn. Marka cayrintii safiirkoodii la cayriyey, kii Soomaaliyana loo yeertay, waxaan u arkaa dowladda Soomaaliya inay tahay tillaabo si sax ay u qaaday. Maxaa yeelay Kenya si walba waa loogu sheegay, kor iyo hoosba waa loogu sheegay inay joojiso faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxaan ogsoonnahay Kenya in ay bad sheeganayso, inay haddeertaan maaragtay ay sheeganayso gobolka la yidhaahdo Jubbaland, ay maaragtay faragelin maamul halkaas ka taliyo oo ay iyadu gacan ku rimayso, meeshaas ay ku ilaaliso uu joogo. Waxaan ogsoonnahay hadda ka hor wasiirkii hore arrimaha dibadda Kenya, ninkii la odhan jiray Moses Wetangula, inuu yidhi Afmadow iyo Kismaayo lagama xukumi doono Muqdisho. Macnaheedu taas waxay tahay waxa weeye Nairobi baa laga xukumaya, calashaan waan qaadaynay waaye, annagaa qaadanay waaye, Jubbaland annagaa qaadanay waaye. Marka taasina waxay ka dhigan tahay qaadasho iyo sheegasho iyo faragelin qaawan. Marka waxaan arkaa tallaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ay xalay ku dhawaaqday inay safiirkeedii ay ka soo ceshatay Nairobi, waxaan u arkaa go'aan sax inuu yahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa mar walba inay miisaamaan marxaladda jirta. Kenya haddeertaan waxay soo bushgaraynaysaa niman musharaxiina oo ay rabto inay doorashada qas ku geliso si waddanku jahwareer u galo, si ay markaas uga faa'iidaysato markii maaragtay waddanku kala daato, xaaladdu xumaato. Marka mar kastaba waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay diiradda saaraan faragelinta ay Kenya ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya.
Khilaafaad waa jiray oo hore, laakiin khilaafka ugu xoogga badan wuxuu ka bilowday badda. Kenya waxaan ognahay taariikhda haddii dib loogu noqdo, Soomaaliya iyo Kenya waxay isku qabsadeen dhul iyo dad ka maqan oo lagu magacaabay NFD. NFD waxaa looga wada hadlay Caruusha. Caruusha markii looga hadlay kuma jirin wax sheegasho badeed ah. Taariikhda waa dhigan tahay, waana wax la dhigay, caalamka oo dhanna waa ogyahay. Yacni Soomaaliya dakanaha dagnaanta ay dakanayd ay dagnayd oo ay cidlada ahayd ayay u soo rogaal celisay in ay badda ku sheegato. Kenya arrintaasi waxay u keenaysaa in sumcaddeeda ay ku weyso. Haddana waxay ku haysatay Soomaalida qof walbo. Aniga waxaa u bixiyey arrin cajiib ah oo sheeko yar ayaan ka qoray xaaladda Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana ka mid ah adduunka ma jirto nin qaad, nin intuu jaad cuno lacagta waxaa la arki jiray in dheef inta lagu cuno caloosha qofka uu buuxsado ay dheefshiid ka marto ay saxro noqoto. Qof maalin walba geed laga iibiyo $10, $20, haddana bac ku rido intuu tufo tuuro. Ani waxaa u arkaaba in la baraarugay oo marxalad baraarug ah la galay. Qofkii lacagta bacda intuu tufo, adduunka ma jirta nin $2 tufaay. Soomaalida waa markaa aragtid si gooni ayay qani u yihiin, sababtoo ah nimaa $20 miirow kala soo baxaayo, taqsiinta uu tufo waa nus dollar, waa $2, waa $1. Kenya waxaa u arkaa dhaqaalahaas Soomaalida ay tufayso, badda ay sheeganayso, in afka Soomaaliyeed oo dekadaha u ahaa inay kaga roonayd. Marka waxaa ugu baaqayaa dowladda Kenya, Soomaaliya waa u samartay markii hore safiirka ayada ayaa laga soo celiyey. Waxaan ku baaqayaa Kenya in ay ka fiirsato tillaabada ay qaadayso. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay si deggan oo xeelad leh, waxaa naga jira maata, waxaa naga jirta ganacsato, in labada dowladoodba ay xeeladeeyaan, ummadda Soomaaliyeedna loo garaabo.
Runtii xalay arrinkii dowladda federaalka ee ku dhawaaqday ee ahayd in labada safiir loo kala waco, kii Kenyana laga waco micnaha Muqdisho, kan kalena la fasaxo, waa arrin aan soo dhoweynaynaa, sababtoo ah Kenya annaga habkeen nagula dhaqanto hab diblomaasiyaed ma ahan, hab siyaasadeed ma ahan.
Waxay nagula dhaqantaa sida annagoo ah Gaarisoo kale, tuulo iyada ka tirsan oo kale ma aha. Dowlad madax bannaan oo kale, sida dowlad madax bannaan oo kale uma dhaqanto. Hadda ka hor waa aragtay Aadan Barre Ducaale inuu diyaaradda iska soo qaatay, dowladdan fasax uu ka haysanay, iska soo degay, iska baxay. Maalin walba macnaha xildhibaanada Kenya way iska yimaadaan Kismaayo, iska yimaadaan, wayna ka noqdaan. Marka waxaan leeyahay Axmed Madoobe hadda yuusan noqonin meeshii cadowga uu ku soo gambanayey oo ummadda lagu baabi'inaya uu noqonin. Hadda xalay waa dhegaystay khudbadda Axmed Madoobe uu ka hadlayay. Wuxuu u hadlaayey qori la soo cabeeyey oo kale, nin la soo cabeeyey siduu doona u hadlaa, soo maaha? Geesiyadda iyo hadalka uu ka muuqato cidduu wax u sheegaya dowladda federaalka waay. Dowladda federaalka ma ahan carruur ula hadlaayo kale maaha. Siduu ula hadlaayo waa si awoodda Kenya inay ka dambayso asoo is og ayuu u hadlaayey, amaraduu bixinayey. Meesha maaha carruur ma amraysid, dad ma amraysid. Marka waxaan leenahay Axmed Madoobow, yaa lagugu soo gambanin oo qarankii Soomaaliya waddadii lagaga burburin lahaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa xalay ku amartay safiirka dalka Kenya u fadhiya dalkan Soomaaliya inuu dib ugu laabto dalkiisa Kenya. Sidoo kale waxay dib ugu yeeratay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya asna inuu dib ugu soo laabto dalkan Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay dowladda Kenya in ay faragelin ku hayso arrimaheeda. Arrintan waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho, waxayna ka dhiibteen aragtiyadooda.
AMISOM way joogtaa, naguma xadgudubto. Cadaawaa loo diray, cadaaway ka shaqaysataa, maayna si gaara uma taargaysato siyaasadda Soomaaliya. Soomaaliya uu ka dhex bixi laayahay, xuduudayadii uu soo faragashanayaa. Ha laga saaro, madaxweynuhu waa saxan yahay, ha laga saaro. Maxay haydey safiirka Kenya u fadhiya?
Si aad u qaldan baan u arkaa inay xoogaa yaraha ay qalad nagu tahay, Soomaali ahaan nagu qaldan tahay. Kenya waxaa yaalla ganacsigeennii, Soomaalidii ayaa joogta. Waxaana qabaa Itoobiyaba inay nooga wanaagsan tahay iyadu. Sababtay nooga wanaagsan tahay, ganacsigeenna yaalla, waa dawlad yar, dagaal hore nagama dhaxayn, waa wax yaroo iskhilaaf ah hadda naga dhexeeya. Baddana waa ka qaadan karnaayo, haweenkeennaa ka qaadi kara badda iyadoo rag loo tegin.
Saaka gurigaygii farxad baan uga soo toosay idaacadda kolkaan ka dhegaystay. Xiriirkii Kenya waa go'ay, safaaradihiina waa la kala qaatay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horay waan ugu kacsanaya, maanta waan taageeray. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed weeye, mar labaadna asagaan dooranaynaa. Kenyana sidaasaannu ku kala tagnay, qaadkeeda iyo qaxarkeeda iyo qurunkeeda ha nagala tagto. Waxay noqotay daarunadwadii loogu tashanayay Soomaaliya oo lagu burburinayay qaranka Soomaaliya. Kow, mucaaradkii lacagta laga soo siinayey, laga soo tashkiilinaya, lalaa qarankiina iyo dhulkiina naga iib, waa sayladda lagu iibiyo dalka yaga. Imaaraadkaa koleeta iyo Kenya kol dhoweyd wada showray, kuwa eebba kadeeday oo kurtumoo Soomaaliyana kobtaanay ka kaxaysteen. Nayrobaa lagu kooday, kiish lacagaa loo qaybsho, kumaan kun baa lagu siiyey. Kelmad bay ka saxiixeen. Kelmaddaasi waa maxay? Farmaajo qarankii wuu kobciyoo kor buu u qaaday, hawsha waa inaad kala tuurtaan. Kismaayo iyo Awdal kaalmaha u dhexeeyana anigaa idinka kiraysan, kunturaad baan idin siina, kisiinaa iska qaata. Soomaalina ha isu keenina, diimba kaynta ha ku qooqo. Kelmaddaa way saxiixeen. Markii kaa la ogaadana Farmaajo waa istaagay, korun buu u istaagay, kariimkiisii abuurtiiyo Rabbi buu kaashaday. Kiiskii uu quraaba kufeer maa la dhahaa, kurtumadii Soomaalida kurkiibuu ka jaray, kufaartii ka adkaa ayagoo dhan karbaash. Kenyana hana dayso.
Waxaan ka xunnahay in la ceyriyo safiirka dowladda Kenya. Dowladda Kenya waxay ka mid tahay dowladaha dariska ah ee ka joogaan ciidamada shisheeye dalka. Gabdhihii waxaa ahaa ka ololeeyey inay soo galaan dowladaha kuwa sokeeya iyo kuwa shisheeye dalka inay soo galaan, gabdhihii ka soo shaqeeyay dowladda Cabdullaahi Yusuf ka mid ahaa. Waana ka xumahay falka lagula kacayo dowladda Kenya. Dowladda Kenya waxay ka mid tahay dowladda Burundi, waxay la meel joogtaa dowladda Jabuuti, waxay la meel joogtaa dowladda Etoobiya, kuwa Uganda. Weligoodna waa joogayaan Jubbaland, waana joogi doonaan, mana raalli kama nin in la celiyo safiirka Kenya.
Magacaygu waa Maxamed Cumar Xirsi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dalka ka raacdeyso safiirka u jooga dalka Kenya, safiirkeenina ay u yeerato. Runtii waa wax lagu farxo, waa qayb ka mida dowladnimada.
Waa mas-uuliyad anigu aan u arkay inay tahay mas-uuliyad waktigeedii timi, waajib saaran weeye qof kasta oo mas-uul ahoo dalkan u dhashay in uu ilaaliyo wadajirka iyo midnimada dalkan. Waxaa ceeb ah in dalka gudihiisa, arrimihiisa gudaha ay dowlado kale farageliyaan. Run ahaantii dee Soomaalida waxaa loo bartay in dowladuhu dhaqala ka maamulaan oo marba kuwa dariskayna la ay ha u gacmo bateen, laakiin inay muddo dhexdeena taalla ay noqoto in dowladayna farageliyaan.
Kenya qurana ma aha, dowlado badan oo Afrikaan oo darisna la abaa faragelin arrimaheena gudaha ka shaqeeya.
Aad iyo aad baa ugu faraxsanay horta inay dalka Kenya, safiirka Kenya laga ceeriyo dalka. Dalka dhibka ku hayso waa ujeeda, qallaasaa nagu haysan waa ujeeda inaa nagu haysato, marna baddeena, marna qaad oo sharci darro waddanka soo gelida. Aad iyo aad baa ugu faraxsanay inaan laga ceeriyo horta safiirka Kenya oo Kenyana ka soo ceshano.
Dowladda Kenya waxa ay ka mid tahay dowladaha ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Ku dhowaad labadii sanay u dambaysayna xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ma uusan wanaagsanayn. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa dalka ka saartay safiirkii Kenya ee u fadhiyey Soomaaliya, iyadoo islamarkaasina u yeertay safiirkii Soomaaliya ee fadhiyey Kenya. Khilaaf ayaa soo kala dhex galay aan la shaacin labada dal. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay afkaartooda ku aadan go'aanka ay gaartay dowladda Soomaaliya.
Aragtida dowladda ay ka qabto dowladda Kenya oo safiirkana laga eriyey, aniga waxaan u arkaa arrin fiican oo Soomaali ay isku raacayso. Nin haddiis dalkaada mar ama baddaadaas gadanayo, in la iska difaaco way mudan tahay. Dowladdana waxay samaysay aad iyo aad u taageersanahay. Marka waxaan leeyahay mar labaad, wax walbo dalka curyaaminayana inay saas uga hadlaan waa ku taageeraya.
Waxaan soo dhowaynaynaa oon aayidsannahay oon ku faraxnay dal iyo dad intaba Kenya way naga haysatay, waana dhaqmaynay. Waxay keentay dulmi iyo badda qabso oo baddii inay qabsato, in haddii Alla raalli ka dhigo ay dadka iniyo gumaysi ugu jiro, dhibaato ugu jiro, ay nagu dul shaqaysato. Annagu marka waxaan leeyahay, haddaan shicibka dadka Xamar ku nooloo dhaqanka ama odayaasha ama waxgaradka annagoo matalayna, dowladda waa soo dhoweyneynaa, tallaabtii qaadda waa soo dhoweyneynaa, in cadowgaa lala xisaabtamo waa soo dhoweyneynaa. Kuwa Soomaaligaa oo ayagaas ku garaba oo ku gacana oo wax la qaybsanaane ayagay noola mid yihiin.
Inay lugoyso ama dibindaabiyeyso maahane, wax dana inaysan u haynin qof kastoo Soomaaliya wuu og yahay. Marka dowladdu wayba ka soo daahday inay ceerisaan qabaa, wayna ku saxan tahay. Marka waxaan leeyahay dadka dowladaha cadowga ku ah Soomaaliya horumarkeeda iyo inay cagaheeda ku istaagto ka soo horjeeda, waxaan jeclaan lahaa gebigood in safaaradahooda o dhan la ceyriyo, la tuso dalku inuu dowlad leeyahay, inuu madax bannaan yahay, in uu waxna aqbali karo waxna diidi karo in la tuso. 30 sano ayay waxay u barteen iska daba raarac iyo kala dambayn la'aan oo meel walba laga gacmaysan karo Soomaaliya. Marka in dowlad uu dalku leeyahay, dad go'aan qaada karaa joogaan, in la tuso ayaan qabaa. Cid kastoo ku xadgudubta madax bannaanida iyo nabadda Soomaaliya in loola xisaabtamo si caalamiyaho dalku inuu madax bannaan yahay la tuso.
Dowladda Kenya ayaa iyaduna ka hadashay go'aanka dowladda Soomaaliya ay gaartay, iyadoo ay sheegeen inay aad uga xumaadeen in safiirkii dalka Kenya Soomaaliya laga soo saaro.